Nin intay nebiga sal alla alay wasalam iyo waxyiga wax ka sheegi jiray oo reerkiisii intay aaseen oo qabriga geliyeen, markay ka dareereen isagoo bannaanka yaalla, waa ka qabrigii baa soo tufay, dhulkiibaa diiday, iga bax buu ku yidhi, bannaankuu keenay. Way soo noqdeen, meydkii oo bannaanka yaallay arkeen, haddana way aaseen, way ka dhaqaaqeen, dhulkii baa soo tufay. Haddana way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen, war waxan Maxamed iyo raggiisii baa u soo dhuumanahayee oo waxaan qabriga ka soo saarahayee, bal ha la waardiyeeyo. Hadday mageliyeen, haddana dhulkii waa soo tufay, asagoo bannaanka yaallay ka kala carareen. Ilaahay aaya min aayaatillaahi waaye. Rabbi hadduu doono dhulkani ku oggolaan maayo. Allah baa inoo oggolaysiiye oo inoo leyliyey, si walbaynu ugu tasarufaynaa. Uma amaatahu fa aqbarah. Haddii qabri lagu geliyey, safarkii iyo socdaalkii ma dhammaaday? Ma qabri iyo dhimashuu ku dhammaaday? Maya. Uma idaa sha'a ansharahu, markii la doono, Alla doonuu ku soo celinayaa. Markuu doono, markaad doonto maaha, markuu isagu doono ayuu ku soo celinayaa, waa ku soo noolaynayaa, naftiibuu ku soo gelinayaa, jidhkaagiibuu isu soo uruurinayaa, amar baa la siinayaa, waad soo istaagaysaa meeshii shalay lagu geliyey eed ku baaba'day baa adoo Faaraxa oo Jaamac oo Maxameda oo hebelkii la yaqaanay baad soo istaagaysaa, waaba kawaabad socotaaba. Laakiin waa goorma? Waa goor Ilaahay qadaray iyo xil uu ku talagalay oo isagu qoray waayo. Allihii dhoobada kaa abuuray oo marna dhibicda manida kaa abuuray, miyuusan awoodin inuu jidhkaaga mar kale intuu isu keeno, naftii ku geliyo, haddana ku soo celiyo? Waa awoodaa, tanaa ka sahlan. Waa miday gaalada lagu kari waaye. Waa Allah tabaaraka wa tacaala waxaasoo dhan wuxuu inoo barayaa soo saariddaa dambaa lagu socdaa ujeeddadu tahay. Baytulqasiidku waa qodobkay gaaladu inkirsanaayeen. Uma idaa shaa anshara. Intaasoo dhan haddii laynoo sameeyey oo layna maamulay oo aynu bini aadanka nahay oo xooggan ina siiyey oo caafimaadkan ina siiyey oo aynu sidan nahay, maxaa inala gudboon? Muxuu Rabbi naga mudan yahay? Kallaa lamaa yaqdi maa amarah. Sharcigiisa inaad raacdo ood amarkiisa qaadato ood raaligelidiisa ku dadaasho ma lagaa hayaa? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, intaasoo dhan intaan marinay ayuu haddana amarkii Ilaahay fulin la'yahay, waajibkii buu gudan la'yahay, sharcigii buu raaci la'yahay, Allahaaga aqoonsoo raaligeli baa lagu kari la'yahay. War maxaad u diidi? Aadamow, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu kallifaya? Intaasoo dhan soo ma aqoonsanid? Haa, maxaa dhacay? Kallaa lamaa yaqdi maa amarah. Amarka Ilahay maxaad u raaci laada? Sharcigiisa maxaad u raaci laada? Lianna sida Qur-aanku inoo sheegay, alaa lahu alkhalqu waalamru, cidda abuurka iskale baa amarkana iskale. Yaa ku abuuray? Alla keligii. Yaa ku maamulaya? Alla keligii. Amarkaaga lagugu maamulayo ee qadariga ah siduu u leeyahay, amarka sharcigana isagaa iskale. War bini aadan sharci kuuma dejiyo, baarlamaan xaq uma leh inuu sharci kuu dejiyo, dowladii sharci kuuma dejin karto, sheekh kuuma dejin karo, oday suldaana kuuma dejin karo. Cidda iskale maamulkaaga dushaada amarkiisu ku socdo ee qaabkaa kuu maamushay baa sharcigana iskale. Alaa lahu alkhalqu waalamru, sharcigiisa raac. Aadame shalay yimid oo miskiin ah, berrina dhiman doona, ayaad sharcigiisa raaci. Allana intaasoo dhan buu ku mariyey. Ma saxbaa? Dulmi weeye. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu ku tilmaamay shirkiga inuu yahay dulmi weyn. Maxaa yeelay aadamahani Ilaahay xuquuqdiisii buu farageliyey. Ma ahayn inaad Rabbigaa ka dooro. Mar kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo dirayaa fiiro kale. Bal dhankanna fiiriya, dhankanna fiiriya, taas waad aragteena, dhankanna bal ka fiiriya. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi. Bal cuntadaada fiirisay ku timaadaa. Cuntadu waa adduunka markaad joogtood nooshahay waxaad ku nooshahay, cabbitaanku waa waxaad ku nooshahay, la'aantii ma jiri kartid. See ku yimaadaa? Bal isweydii. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi, bal cuntadiisa ha fiiriyo say ku timid. Innaa sababna almaa'a sabbaa, biyihii baan samada ka soo shubnay buu Alla yidhi. Uma shaqaqna alarda shaqa, dhulkii baan dildillaacinay, markaasaa waxaan ka soo saarnay intaasoo nooc oo waxna idinku aad cuntaan, waxna xoolihiinnu ay cunaan. U fiirsada, yaa soo saaray? War yaa samada ka keenay biyaha?
Allah. Khalqigu hadday isu tagaan ma keeni karaan samada dhibic biyaa ma ka soo dejin karaan? Maya. Haddii roobkiiyo dhibicda la waayo dhulka ma lagu noolaan karaa? Maya. Yaa biyaha keenay? Allah. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, bal ka warrama biyaha ad cabbaysaan. A antum anzaltumuuhu min almuzni, ma idinkaad ka soo dejiyey daruurta? Am naxnu almunziluun, mise annagaa noo soo dejinnay? Allah soo dejiyey, muran ma leh. Hadduu soo dejiyey, Allah wuxuu leeyahay: low nashaa'u lajacalnaahu ujaaja, haddaan doonno biyaha macaan khadhaadh baan ka dhigi lahay. Allah soo dejiyey, haddana macaan buu idinka dhigay. Ma idinkaa soo dejiyey? Maya. Biyaha isagaa soo dejiyey. Dhulkan ayaa jeexjeexo wax ka soo saaray keligii. Afara'aytum maa taxrusuun, beerta ka warrama. Yaa beerta ka warrama. Ma idinkaa beeroo dhulka ka soo saaray mise annagaa ka soo saaray baanu leeyahay. Haddaan doonno dhulka gudihiisa intaysan abuurku ka soo bixinba baannu ka dhigi lahayn wax burburay oo dhulka kala raacay. Kadibna waxaad dhihi lahaydeen oo ku faakihaysan lahaydeen, aleelahay waa nala qadiya, waxba ma hayno, calaacal baad idinka dhammaan lahaa haddaan doonno buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Oo dhulka yaa idin kala jeexay? Allah. Biyaha yaa keenay? Allah. Yaa wax ka soo saaray? Allah. Noocyadan kala duwan ee noloshiinnu ku salaysan tahay yaa soo saaray? Allah. Allaha tabaaraka wa tacaala cuntadiinna sameeyey, cabitaankiinna sameeyey, abuurka iskale, maamulkiisu idinku dul socdo, miyuunan mudnayn oo xaq u lahayn inaad amarkiisa iyo sharcigiisa raacdaa? War miyayna caqli ahayn? War miyayna sax ahayn? War miyuusan idinka mudnayn? War maca daalika idinma baahnee, waa dantiinna iyo maslaxadiinna. Sidaasuu haddana wuxuu idinla rabaa inuusan Rabbi tabaaraka wa tacaala aydaan hoogin, aydaan khasaarin, aydaan cadaab gelin, aad naxariistiisa heshaan, janno iyo daartii karaamada inaad gashaan, cadaabkii iyo daartii ciqaabta inaad ka badbaaddaa. Dantiinna weeye, dantiisa ma aha. Allah tabaaraka wa tacala waxba idinkuma qabo. Intaasuu idin marinayo oo dhan idinma baahnaa. Kulligiin haddaad wada gaalowdaan oo ka idinku xun caqligiisa aad wada yeelataan qalbigiisoo kale, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba uma dhimi kartaa. Kulligiin haddaad wada hagaagtaan oo ka idinku fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna, Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum. Idinka iyo camalkiinna idinkaa laydiin qoraya, aday ku khusaysaa, aday kuu taallaa, adaa midhaha goosan doonaa. Maaha Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inuu maslaxa iyo dan khaasa kaa leeyahay, kuumana baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Rabbigiin amarkiisa qaata oo sharcigiisa raaca oo nicamka uu idin siiyey ee Rabbi tabaaraka wa tacaala idaan inkiri karaynin, Rabbi tabaaraka wa tacaala uga shukriya. Taasaa liibaantiinnu adduun iyo aakharaba ku jirtaa. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.